Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faarax Cilmi Goodeele iyo saraakiil ka tirsan hay-adda Konseer ayaa maanta soo gaaray magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana wafdigaasi kusoo dhaweeyey magaalada Gabiley barasaabka gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad iyo isku duwaha wasaaradda beeraha Somaliland Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe. Waxayna isla maanta wafdigaasi u ambabaxeen deegaanka Bus ee ka tirsan gobolkaasi Gabiley oo ay ku noqdeen islamarkaasina u tageen xaaladda dhabta ah deegaanadaasi ka jira. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland markii uu gaaray deegaanka Bus waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey uqaasha iyo waxgaradka deegaanka Bus, islamarkaasina waxa uu ka xog waraystay wasiirku wuxuu noqosho u noqday xaaladda dhabta ee ka jirta deegaankaasi, iyagoo usoo bandhigay xaaladda dad iyo dunyo ee deegaankaasi, islamarkaasina wasiirku ballan qaaday in wixii karaankooga ay sida ugu dhaqsaha badan la fulin doonaan. Saraakiil ka socday hay-adaasi la socday wasiirka ayaa iyaguna sidoo kale sheegay inay ka hay ahaan diyaar u yihiin inay la garab istaagayaan dadkaasi ku dhaqan deegaanka Bus ee gobolka Gabiley wixii karaankooga ah. Waftigaasi markii ay kusoo laabteen magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley iyagoo u waramaya TV-ga qaranka Somaliland waxay sheegeen in socdaalkaasi la xidhiidhay mid xaaladda deegaan ee ka jirta ay deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Faarax Cilmi Geedoole oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maanta ujeedadan u yimaadeen ay tahay tun la ogaanayo xaaladda deegaan ee ka jirta deegaanada gobolka hoos yimaada ee beeraleyda ah. Barasaabka gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad ayaa isna sidoo kale ballan qaaday inay diyaar ayaa isaguna sidoo kale mahadnaq ballaaran usoo jeediyey wasiirka wasaaradda beeraha iyo mas-uuliyiinta kale ee la socda sida wanaagsan ee maanta usoo gaadheen gobolka Gabiley, isagoo ka xog warramay baahiyaha dhabta ee deegaankaasi ka jirta. Maha markii ugu horeysay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdi ku yimaadaan deegaanka Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim, Gabiley.